الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dikriga Alle iyo xuska Alle oo la badiyo waa mas'alo Ilaahayna uuna amray, rasuulkuna sala Allahu alay wasalam uu nagu booriyey. Waxaan rabaa aayad Qur'aan ah iyo hal qiso ah iyo hal faa'iido oo dikriga Ilaah laga helo inaan idinla wadaago. Wuxuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Fadkuruunii adkurkum." Haddaad i xustaan waan idin xusayaa, isheega waan idin sheegayaa. Fiiriya, xasuusta waan idin xasuusanayaa. Walaalaha hadda Facebooka ku jira iyo internetyada ku jira, waxbaad post garaysaan. Markaad wax post garaysid, waxaad jeceshahay in la share gareeyo oo like la saaro oo lagu soo dhoweeyo oo comment la saaro. Hadduu qofku dhaho "Meeshaasaan joogaa, anaa kuu camiraya, soo post garee," waxaa xaqiiqa ah wax badan inaad post garayn lahayd. Allah baa wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Ixus waan ku xusayaa, isheeg waan ku sheegayaa, ixasuuso waan ku xasuusanayaa." Haddaad hal kelimad oo dikri Ilaahay ah aad post garaysid, ma aha Facebook, laakiin waxaad u post garaynaysaa samaawaadka dushooda: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballankaaga qaaday inuu ku xuso oo ku jeclaado oo like asaga uu ku siiyo oo ku comment gareeyo oo ku soo dhoweeyo oo share gareeyo informationkaaga. Wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, xadiid alqudsi: "Wa ana macahu idaa dakaranii." Hadduu addoonku i xuso waan xusayaa, hadduu addoonku i sheego waan sheegi lahaa. Waxaad fiirisaa, haddii maanta qof aad jeceshahay, gabar aad jeceshahay, ay ku dhihi lahayd "Haddaad i xasuusto, magaca iga sheegto, waan ku sheegi lahaa, waan ku xusi lahaa," xaqiiqo waxaa ah waxaad magaceedaad ku werdin lahayd: Faadumo, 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 Aamina, Aamina, Aamino, Caasha, Caasha, Caasha baad dhihi lahayd. Allah Rabbulciza oo ku abuuray oo kownkan oo dhan iska leh oo sharafta dhan agtiisa taallo baa kule "Ixus waan ku xusayaa, isheeg waan ku sheegayaa." Ma ka faa'iidaysan kartaa arrinkaa inaad sharaf yeelatid, kor isu qaadid, lagu jeclaado oo dikriga Ilaahay aad badisid? Masalada labaad, dikriga Ilahay waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah, ma dhici karto Allah tabaaraka wa tacaala in aad adoo xusaya aad wax weydiisato ilaa Allah wuu ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqo weeye, wuu ku siinayaa. Waxaa Imaamu Axmed ibni Xambal, qiso yar baan idinla wadaagayaa. Qisadan waxay leedahay nin ka mid ahaa a'immadii hore ayaa wuxuu ka soo wariyey Ibnul-Jawzi, Imaamu Axmed ibni Xambal oo musaafira ayaa wuxuu yimid meel cidla ah. Masaajid buu cishaha ku tukaday. Cishihii markuu dhammaystay uu masaajidkii iska fadhiistay si uu kitaabadiisa u akhristo, u seexdo. Waardiyihii masaajidka u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Ukhruj min almasjid, masaajidka ka bax." Imaam Axmed Xambal baa wuxuu yidhi: "Kayfa akhruju wa ana caabiru sabiil? Anoo musaafir ah xaggeen aadaasaan u baxaa?" Wuxuu yidhi: "Bax." Wuu kacay imaamkii, wuxuu fadhiistay albaabka masaajidka agtiisa, catabada. Ninkii baa ka daba yimid: "Ka kac meeshaan, masaajidka dhaaf." "War waa ka soo baxay." "Maya, bax." Waa nin adag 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 oo imaamkana aan garanaynin oo ixtiraam aan lahayn oo mu'adina ad adag. Wuu diiday imaamkiina. Meelaan kaco, waa ka soo baxay masaajidkii. Intuu lugaha qabtay wuu jiiday, jiiday, wuxuu geeyey banaanka laamiga, jidkuu dhex dhigay. Jidka markuu dhex dhigay, nin miskiin ah oo foorno leh oo foornadiisii raba inuu seexdaa arkay ninkan odayga ah meesha lagu soo tuuray oo kitaabada wata oo qofna aan garanaynin oo silicsan. Si kaalay aniga ila seexo oo ila joog inta salaada laga adaamaya fajarka. Uu la seexday. Ninkii baa wuxuu kacay salaada subax ka hor suu foornadiisii iyo wixiisii iyo barnaamijtiisa u diyaarsado. Imaam Axmed Xambal baa wuxuu: "Waxaan la yaabay ninka intaas uu cajiinka qasayo oo wax diyaarinayo, dikriga Ilaahay ma gooyo." Wuxuu leeyahay: "Subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar." Imaam Axmed Xambal baa wuxuu ku yidhi: "Mundu mataa wa anta fi hadihi alxaala tadkuru rabbak? Meeqee baa saan ahaydoo aad Alle xusaysay?" Wuxuu yidhi: "Intaas oo sano baan saan ahaa, mundu zaman baciid, oo aana dikriga Ilaahay ka daalin, ilaa uu ii noqday caado oo laygu ilhaamiyey sida neefta oo kale, aanan kontarooli karin oo dikriga uu iska socdo: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar." Caada tayib, waa caado wanaagsan wey. Imaam Axmed Xambal baa wuxuu yidhi: "Famaada wajadta min barakati dikrika lirabbika? Xuska aad Alla xusaysid maxaa baraka ood ka heshay?" Wuxuu: "Maa dacawtu Allaha, maa sa'altu Allaha bishayin ilaa actaanii iyaah. Ilaahay wax ma weydiisto ilaa wuu isiiyaa.
Ilaa waaxida, hal mid baa iga maqan, hal mid oo ducaa baan waayey. Wax kaste oo kale oo ducoona Alla weydiista waan helaa. Imaam Axmed Maxamed baa wuxuu yidhi: "Wamaa hiya? Waa maxay?" Markaasuu Alle waxaan weydiistay inuu itusay Imaamu Axmed ibna Xambal, imaamu ahli sunna, anoo nool. Imaam Axmed Xambal intuu qoslay buu wuxuu yidhi: "Haa huwa Allah qad jaa'aka biAxmed ibni Xambal wahuwa yujaru min rijlayh." Alla waa kan Axmed ibni Xambal kuu keenay asagoo lugaha laga jiidayo. Waxaad fiirsaan, ikhwaani, waxa Imaamu Axmed Xambal loo soo jiiday, loo soo bixiyey, loo keenay meeshaas ma aha xumayn. Ninku ma garanaynin, waa ninkan maskiinkaa ducadiisii. Ka warran haddaad Alle wax weydiisato maanta adoo xusaya subxaana Allah, alxamdulillah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar? Waxaan kusoo khatimayaa dikriga Alle tabaaraka wa tacaala. Wallahi ma dhici karto qof inuu Alle xuskiisa badiyo oo uu dareemo walwal iyo qalbi xanuun iyo waxsha. Qalbigaa dega, naftaa ku noolaata, nolosha nafta, ruuxda qofku waxay ku noolaataa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Akhi, ukhti, heesta daa, hadallada iska daa. Bugaag baan ku seexdaa, si ama story ama sheekan akhriya aan ku seexdaa intaanan seexan, hudda igamanaysa daa. Dikriga Ilaahay ku seexo oo kusoo toos, asagaa ku degaysaa, niyaduna way ku hagaagaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha.